Sheekhow, halkan su'aal dheer ayaa taallaa oo gabar dhibaateysan ayay waxay leedahay aad baan u dhibaataysanahay. Waa qiso yar oo markaasi yar dheer oo halkan ku soo qortay. Waxay leedahay anigoo gabar yar ah ayaan waxaan ku riyoon jiray waxyaalo qaldan oo cajiib ah. Waxaana ku riyoon jiray nin dheer oo timo dheerdheer oo madow iyo markaasi calaamadda istilaabkana qabo midda kiniisadaha ayay leedahay, waxayna ka hagaajisan tahay dahab. Wuxuu iga qaadaa guriga, wuxuuna imariyaa waddo dheer iyadoo waddada u dhexeysa Gaarisa ilaa iyo Mombasa. Wuxuuna igu markaas igeeyaa guri. Gurigaasuu igeeyo halkaasi oo aan carruur ugu tago. Waxaana markaan gurigaasi tago wax ayaan kariyaa, caruurtuna waxay leeyihiin hooyo hooyo, anigana ma arag carruur hooyo leeyahan oo aan dhalay. Guriga markaan tago howlahaasoo dhan aan qabto, haddana waa uu isoo celiyaa gurigii, haddana igu soo celiyaa. Yani marka hore iga qaaday, yani cidda ayuu ayay ka hadlaysaa, ayuu igu soo celiyaa. Salaaddii waa anigoo daalan markaan soo kaco oo jajaban. Intaas kadib reerkii ayaa waxay leedahay ii yeelay. Kadib reerkii ayaa tashaday, laakiin arrimahan oo dhan ma ogaan, aniga keliya markaas u qoton yani u eg tahay. Reerkii ayaa waxay dhaheen bal eg qof weyn baa noqotay, bal waa inaan markaasi reer ku yeelnaa. Kadib nin ayaa lii keenay oo qaraabada ah, wax yar oo keli ayaan wada joognay. Kadibna waa ka asagii iska tegaba oo i furay anagoo wax bilaa sabab la'aan waxba qalad waxna dhexmarin. Cabaar kadib nin kalaan guursaday oo isbaranay, isjeclaanay, kadibna waan wada joognay. Hal wiil baan u dhalay. Wiilkii aan u dhalay wax yar kadibna asagana waa u ifuray bilaa sabab. Intaas kadib habeen buu ii imaaday. Marka wuxuu leeyahay dhibaatadaasoo dhan lagu furfurayo ma u jeedaa? Haa, waa aniga, aniga kuleh, aniga carruur ii haysaa oo carruurtii baad cilaysay, haddana waxaan kaa doonayaa in aad wiil kale ii dhashid. Dabcan xitaa hooyo ayuu la hadlay uu ku leeyahay, weliba hadal qaldan ayuu kula hadlayaa. Maxaad iga qaadaysaa cajuuso yahay, gabadhaada aniga haystaa, aniga gacan ku haystaa, waxaad iga qaadi kartana ma lahan. Waxay leedahay dhibaatadaasoo dhan aan marayo, gabar iska dhibaataysan ayaa ah oo danyar ah. Markii qur'aanka lii saaro waan caafimaadaa, hal maalin ama laba maalin baan ku caafimaadaa qur'aankaas oo ninkii kuma riyoodo ma arko. Ninkana waxay leedahay dhanka sariirta wuu uga imaadaa, waan dareemaa. Waxayna leedahay qoftan hooyada markuu hadalladaas uu ku yiraahdo waan dhibsaday, waxbana kama qaadi kari, waa qof markaas taa igu dhex jiro. Qur'aanka markii lii saaro laba maalin ama hal maalin waan ka caafimaadaa oo ma arko. Kadibna waa kan asiga igu soo laabtuu leeyahay anigaa qur'aan i saaraysaa miya oo aniga i fiijinaysaa miya? Taasina marnaha ka yaabin. Dabcan waxaan kacnay oo cilaaji baan tegnay, goob cilaaji ah. Kadib sheekhi wuxuu i dhahay orod qof kale la imow. Kadib hooyaan waday, meeshii baan tegnay, xogtii ayaan u warranay. Kadibna ninkii wuxuu dhahay waa lacag aa keentaan 80,000. 80,000na iska badaaye, xitaa maba awoodnay dhahday 3,000 oo lacag inaan markaasi aan bixino. Waan iska soo laabnaa, weli dhibaatada way i haysataa. Waxaa lii sheegay daawo markaasi korka la mariyo oo nin Swahili ah oo Mombaasa joogo ayaa lii tilmaamay oo 3,000 la gado. Markaas daawadaasi markii la mariyo qofka waxaa la dhahay wixii dhan baa ka dhimanaya, hadday il tahay, hadday sixir tahay, wixii oo dhan. Taasna waan ka yar cabsooday, ama malaha maxaan isleeyahay ama shirki tahay. Dhanka diintana aad baan ugu fiicanahay, adkaarta waan akhristaa oo waan isxirsixiraa, laakiin weli waan dareemaa. Kaba sii daran waxay leedahay cunigii aniga aan dhalay iyo anigaba cirbad baa inagu daraya, qofkii nagu darayna ma aragno, wax baa jirka nagula durayaa, dad baa nagu durayaa, wixii nagu durayana ma aragno. Dhibaatadaas ayaan haysataa, dad iska danyarna waan nahay. Marka waxaan rabaa sheekha bal wixii tale iyo tusaale iyo wacdi iyo weliba duco ah inuu markaasi igu kaalmeeyo ayaan ka doonaya sheekha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka fahmay qisadaasi waxa weeye gabadhaas shayaadiin weeye. Waxaa runtii qaabkaasi macatabka qabe ee qaabkaa u yaala. Nabigu sal alla alay wasalam waxaa ka sugan riyada bini aadamku ku riyoodo mideeda cabsida iyo argagaxa leh shayaadiintay ka timaadaa.
Ta labaadna waxa weeye wuxuu gaadhay heer uu gabadha u isticmaalo sidii dumar ahaan oo kale. Masaladan culimmadu way ka hadlaan oo jinku sidiisaba ama shayaadiintu dumarka bini aadamka ah sidii muxuu ahaay gogasha ma ku isticmaali karaan? In badanoo ka mid a waxay leeyihiin waa suurtagal oo in ay ninka oo jinka ah haweenta insiga ah inuu yacni waxweeye uu shahwada ku guto oo uu dumar ahaan oo kale u isticmaalo waa suurtagal, laakiin uma uraysan karto oo jin iyo insi wax ma kala dhali karaan. Taana waa masalo suurtagal ah. Tan kale, wadaadadan aada u tagtay lacagaha kugu xidhay iyo muxuu ahaay waa mushkilo inteeda la egoo jirta in muxuu ahaayey haddii xataa wadaadadan dadka qur-aan saara wax qaadanayaan, dadka duruufaha khaaska leh inay tixgelin siiyaan waa laga maarmaan, iyadoo yacni wax weeye waa iska mudaawaad oo muxuu ahaayey walow in meel loo furtaay ay hadal badani ku jiro, qaar badanoo iyaga ka midana ayna qur-aankaba ku gaabsanaynin oo runtii ay waxyaalo kaleeto oo khaladaad fara badan ay gelayaan. Marar badan iyagii waxaa isu ekaanaya mushacwidiintii, kuwii oo shacwadada iyo sixirka iyo qashinka yacni isticmaalayay, iyo iyagii baa marar badan isu ekaanaya. Sidaas daraaddeed gabadhaa waxaan ugu naseexayn lahaa, waxaan waa shayaadiin doonaya in ay kalsoonidaad ilaahay ku qabtay iimaankaaga dhaawacaan, doonaya akhiiran in ay tilaabadan kaala gudbaan hadda waxay samaynayaan oo diinta kaa saaraan, doonaya in uu isagu sheegto ilaahnimo oo uu marka ugu dambaysa kugu qanciyo aniga ilaah ah, waxa aad rabtana iyo daawadaad rabtaiyo caafimaadkaagana ma heli kartid inaad aniga i caabudda mooyaane. Meeshuu ku socda halkaas weeye. Saas daraaddeed qaababka loola dagaalamo ula dagaalan intii suurtagal ah, hana ka baqin, ilaahay ku kalsoonow tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka iyo adkaarta iyo xirsi xidhka soo arooray kuwa aada u isticmaal. Inaad wadaad raadisana waxba laazim maaha. Adiga haddaaba diinta taqaana saad sheegayso, qur-aanka aada u akhriso, ilaahay aada u bari tabaaraka wa tacaala, adkaarta xirsi xidhka ah ha ka tegin. Subaxa galabtii, subaxdii mida la akhristo waagu markuu baryo, sariirta marka la gelayo, gurigaaga markaad ka baxayso, musqusha markaad gelayso, markaad suuqa aadayso, adkaar baa jirta. Meel walba xirsi xidh baa ku soo arooray. Marka dagaal adag baad u baahan tahay. Wa imaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, inaad ilaahay magan gasho ood ilaahay ku cararto, ilahay baa kaa qaban karaya. Xataa wadaadadan aad u tegayso, yacni waxay awooda iyagu gacanta ku hayaan ma jiro. Ilaahay baa caafimaadka haya, isaga ayaana addoommada muxuu ahay caafiya. Marka asbaabtaa la imow, una adkayso oo rajo qab in ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caafin doono. Qur-aankan aad leedahay dad isaara oo waqti yar intii qur-aan lagu saaro kadibna lagaa tegayo, wax yar yaro roonaanayso haddana lagu soo noqonayo. Adiga laftaada haddaad caadaysato inaad qur-aanka isa saarto oo aad adigu isku akhrido oo aad isku tufto, gaar ahaan qul acuuduyada, qul huwallaha, acuudu birabbilfalaq iyo birabbinnaas, oo nabigeena sal alla alay wasalam markii la sixiray suuradihii lagu daaweeyey waaye, khaasatan birabbilfalaq iyo birabbinnaas nabiga lagu daaweeyey sal alla alay wasalam. Marka waxa weeye adkaartaa si fiican u baro, kadibna isku daawey, adu isku akhri qur-aanka, isku akhriyo, isku tuf, ismarmari gacmahaaga intaad ku tufto, ismarmari, kuwad kuwad, sidaas kuwad. Adiga haddaadan ka caajisin insha allahu tacaala in yar iyar buu kaaga tegaya, waa khafiifaya, waa khafiifaya, waa khafiifayaa. Yacni waxa weeyaan marka dambena si joogta ah, si rasmi ah ayuu kaaga degay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin ha ka daalin adiguna, yani waxuu isdaawee, adigu isdaawee oo sidaa isu daawee insha allahu tacala. Wallahu aclam.